Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay qodobka 47aad iyo 48aad. Barnaamijkanna waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka 49aad oo ka warrami doona tirtiridda.
Waxa la tirtiray ama la laalay xeer kasta oo xeerkan ka hor imanaya.
Aynu soo qaadanaho qodobka 50aad oo noqon doona qodobka ugu dambeeya xeerarka ciidanka booliska ee Somaliland oo ka warrami doona dhaqangalka xeerka.
Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka golayaasha xeerdejintu ay ansixiyaan, madaxweynuhuna uu saxeexo. Xeerkan ciidanka booliska golayaasha sharci dejinta ayaa ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, sidaasi ayuu ku dhaqangalay.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo gohyaha ka joogsada.
Intaas ayaa dhegaystayaal aynu ku joojinaynaa barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha oo aynu ku soo qaadanay qodobada 49 oo ka warramayay tirtirid iyo qodobka 50aad oo ka warramayay dhaqangalka xeerkan. Waxaana uu ahaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xeerarka kala duwan ee ciidanka ee booliska ee Somaliland. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa Aasiya Jaamac Ciise iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.